Macadka Sigma ayaa waxa uu daahfuray tartan kubadda cagta ah oo loo qabanaya ardada wax ka barata iskuulkaasi. Muuse Moomin Hagar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Tartankan oo ahaa mid loo qabtay 13 fasal oo ka mid ah ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sigma ayaa waxa uu ka furmay garoonka kubadda cagta ee Buulaxaabley, waxaana ka soo qayb galay bahda isboortiska iyo marti sharaf ka kala yimid xaafadaha magaalada. Madaxa mu'asasada Sigma, Ustaad Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed, ayaa furay tartanka, isagoona sheegay in uu socon doono muddo 2 toddobaad ah oo uu fasax yahay iskuulku.
Nashaadaadka ardayda iyo horumarkooda iyo xilliyada ay fasaxyada leeyihiin wuxuu qeyb weyn ka yahay ardayga moralkiisa. Ardayga muddo badan wuxuu kusoo jiray tacab iyo waxbarasho iyo daal, wuxuu doonayaa marka inuu helo refreshment uu helo si uu nashaad u helo, haddana waa inuu saaxiibihiis la helaa. Marka waxaa loogu talagalay barnaamijkan saaxiibkaa la wadaag, farxadna kula wadaag, colaad iyo xanaaq iyo in lagu baabi'iyaa la rabaa haddii la yidhaahdo. Markaan waxaan rabaa inaan sameeyo qorituurka shantan group. Aad ii dhegeysta, adinkaa idin qusaysaa oo ka socda fasalada fara kala duwan. Haddaad hesho one, macnaheeda waxaa tahay kooxda koobaad ee dheeli doonto 22-ka. Haddaad hesho twona, waxaa tahay kooxda labaad oo 24-ka dheeli doonto.
Mas-uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne iyo qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay furitaanka tartanka ayaa waxay soo dhoweeyeen tallaabada ay qaadeen bahda iskuulka Sigma.
Iskuulka Sigma oo ah iskuulka keliya ee isku wada waxbarasho iyo isboortiska, runtii waxaan dhihi lahay waa arrin fiican inay ilmaha marna wax la baro, marna ee sboortiska kubadda ay dheelaan, intii balwad iyo wax kale macnaha aadi lahaayeen, inay balwadooda laga dhigo banooni wakhtiga ay jaaniska leeyihin, inta kalena ay wax bartaan.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay meel aad u qurxan oo isboortiga ay ku dhigayaan iskoolka Sigma. Sigma sidii waxaan u arkaa iskool aad u firfircoon oo dadka xiriirinaya insha Allah. Naadiyaashan yaryarka ah ee wada qaangaarinaya cayaaraya aad ugu faharsanahay inaan ka soo qayb galo insha Allah. Maadaama raggii dhalinyarada ahaa ay isboortiga dheelaan, waxaan isku dayaynaa barnaamij gabdhaha dhinacoodana inay isboortiga u bilowna hadduu laa yiraahdo.
Maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sigma, Ustaad Maxamed Axmed Koronto, ayaa waxa uu sheegay in abaalmarino ay guddoonsiin doonaan kooxdii qaada tartanka.
Waxay mu'asasada go'aansatay ee madrasada u soo gudbisay in tartan loo qabto sports ah dhammaan fasallada madrasada ay ka kooban tahay. Waxaa ku tartami doono shan tiim oo ka kala socda, saddex tiim oo ka mid ahna ay yihiin dugsiga sare, laba tiim oo ka mid ahna ay yihiin dugsiga dhexe. Shantaa tiim oo dhammaan ardayda fieldiga sportska ku fiican ay ku tartami doonaan. Gebagabadana insha Allah tiimkii soo baxa oo nasiibka uu saacido oo cagtiisa ay saacido oo ciyaaryahanadiisa ay saacidaan, insha Allah waxaan la sii doonaa abaalmarin.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qayb galay furitaanka tartanka ayaa dareenkooda uga warbixiyey telefishinka iyo raadiyaha Hiiraan Weyn.
Anigoo magacay Maxaad Farxaan Yuusuf oo ka socdo galaasyada oo ku hadlaya afka galaasyada form one-ada dhan, waxaan rajaynayaa inaa guul oo guul la taaban karo inaa form one-ada loo soo hoyiyo.
In aan kusoo hoyno guul farxad leh oo lagu xusi doono dhammaan form two-yada. Guushaasi haddaan gaarno, waxaan u gaarnay dhammaan form two-yada waaye, maaha lixda qofood iyo 10-ka qofood oo lasoo xulay inay gaaraan guul.
Muuse Muumin Hagara, warbaahinta Hiiraan Weyn, Beledweyne.